Wacan oo xiise leh dhammaantiinba kheerta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah halkan oo aan wareysi kaga qaadayo Ambasador Dinari Cabdirasaaq Axmed Faarax. Waxa weeyaan waa ergeyga u qaabilsan xisbi qarameedka Wadani arrimaha Midowga Yurub iyo qaaradda Yurub iyo hay-adaha caalamiga ah. Cabdirasaaq waxa uu ahaa Ambasador Dinari, waxa ah sidoo kalena safiirkii hore Somaliland muddo hadda ka hor u joogay dalka aadka u ballaaran ee Bakistan. Cabdirasaaq ayaa igu soo booqday qolka stuudiyaha isaga oo degan wadanka Denmark, balse halkan howlo shaqo u yimi. Ayaa waxaan jecelahay inaan ambasadorka kusoo dhaweeyey telefishinka qaranka Somaliland. Ambasador Dinari, kusoo dhawo TV.
Dalmar, aad baad mahadsan tahay. Waa ku dhawahay telefishinka qaranka. Waan ku faraxsanahay inaad igu soo casuntay maanta munaasabadda qaaliga ah ee 18 May studioga TV-ga qaranka. Aad baad mahadsantahay, Dalmar.
Aad baan kaaga qaadayaa. Thank you very much adigana inaad barnaamijkan aad igala qeyb qaadanayso. Daawadayaal, xafladihii 18-ka May ee sanadkan ayaa si weyn caalamka oo dhan shacabkeenu ay uga dabaaldegeen, iyada oo ay dabaaldegaasi uu si gobonimo laho guul ah uu kusoo dhammaaday. Haddaba 28-ka sanadood ee ay jirtay qarankan Somaliland ayaa waxaan jecelahay bal inaan ka wareysto Ambasador Dinari waxyaabihii qaranka u qabsoomay, kaalinta xisbiga Wadani ee xisbi qarameedka Wadani kaga beegan, sidoo kale guud ahaan siyaasadda Somaliland iyo geopoliticska hadda ka socda gobolka. Waxaana runtii uu yahay barnaamij aan ugu talagalnay in ay bal shacabkeenu ay ku ogaadaan xisbiyadeena iyo bal fikirka ay qabaan muwaadiniinteena intaba. Marka koowaad, mudane Cabdirasaaq Dinari, ambasador, waxaad bal iiga warantaa munaasabadii 18-ka May. Sanadkan si weyn ayaa loo dabaaldegay. Maxaad u malaynaysaa, marka laga reebo iyadoo maalintii qarannimada de inay si weyn loo dabaaldega ay tahay mooyaane, inay sababtay inay dadku ay aada iyo aad sanadkan ay u xusaan 18-ka May?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, dalka dabadiisa inta joogta iyo inta gudihii joogta. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inay kusoo beegantay waqti fiican, bisha barakeysan ee la cibaadeysanayo, waa bishii khayrka. Haddana dadkeena waxay muujiyeen shucuubtoodii iyo dareenkoodii. Ummad walba taariikh bay leedahay. Maalinta 18 May taariikhdeedu waa taariikh dee aan la hilmaami karin, waa taariikh sumad iyo kuleh iyo maamuus qarankeenna. Dadkeenu waxay dareensan yihiin inay tahay maalintii aynu la soo noqonay xornimadeenna. Waa maalin aan cidina dafiri karin, waa maalin aan muran la gelin karin, waa maalin aan cid kasta oo kasoo horjeeda qarannimadeena ay taabanayso. Taa darteed maanta dee dhalinyaradii dhalatay maanta 91-kii ayaa 28 jira. Dadkeenu markaa maanta, sanadkii hore waxaynu kasoo baxnay doorashooyin, waqtigii doorashadaa dhowaa, Rabadaan aan loo barana way kusoo beeganto. Waa tii madaxweynuhu soo horreysiin jiray, waa tii lagu kala aragti duwanaa. Laakiin sanadka waxa shucuurteeda cirka geeyey dhammaan asxaabtii mucaaradka waxa iyo dowladdii iyo shicibkii waxa la isla qaatay inay 18 May meeqaamkeeda iyo maamuuskeeda la siiyo. Gudoomiye Ciro wuu ku baaqay in dhammaan xisbiga iyo saraakiishiisa iyo shacabka taageersanaba ay ka qayb qaataan. Hargeysa waxa ka dhacay waxa aad u qurux badan, dadkii oo dhan bay isugu yimi iyo gobolladaba. Xalay waxaan daawanayay Sweden oo markaynu London joognay iyana lagu qabtay, Canada lagu qabtay, wadamo badan. Marka waa maalin dadka reer Somaliland muujiyaan, shacab, waayeel, dhanaan, dhalinyaro, aqoon-yahan, qurbajoog, qolqoljoog, inay tahay maalin taariikhu leh dadkan iyo dalkan, aynu ku tusayaan inaanay ka tanaasulin dowladnimadoonii inaga aynu ku darsanay Soomaaliya 60-kii 1-dii Julaay, inay tahay maalinta madow ee taariikhda Somaliland ku madoobay 1-dii Julaay markaynu unionka la qaadanay Soomaaliya. Markaa dadka reer Somaliland, Dalmaro, waxay muujiyeen dareenkoodii. Farxad bay ahayd in anigu London kala soo qayb galo. Xagga madaxweynuhu u dirayey wasiirada gobolada dalka iyo qurbahaba, anaguna gudoomiyuhu cid walba wuxuu farayey ka qayb qaata, dareenkiina muujiya, maadaama uu yahay xisbi weyne, xisbiga Wadani, xisbi qaran oo boqolkiiba dhowr iyo afartan helay doorashadii. Qarannimada kuma kala duwanin xisbiga Kulmiye. Waanu ku mahadinayaa maamuuska dowladdu u samaysay iyo siday usoo agaasintay iyo studio madasha loo sameeyey uu madaxweynuhu salaanta ku qaadanayey, oo ah maalintii ugu horreysay dee meeqaamka quruxda alle lagu xuso.
Absolute. Markaan haddaba ka nimaadno Dinari, markaynu ka nimaadno maamuuska iyo habka loo weyneeyey 18-ka May, 28 sannadoodba imika ay Somaliland ay jirtay. Bal haddaba haddii aad guud ahaan bal aad inoo guud marto, qarankan maxaa u qabsoomay 28-ka sannadood?
Run ahaantii qaranka reer Somaliland waxa u qabsoomay wax weyn, maaha wax la dafiri karo. Aqoonsi caalamiyuun baanaynu helin, laakiin Alla yarxame Xaaji Cabdi Waraabe, oo aan halkan mar labaad ka tacsiyadeynayo, ayaa wuxuu yidhi: "Qofka aan sheegin waxa la qabtay waa qof dafiraya wixii mustaqbalka ee dalkeena loo soo qabtay." 28-ka sano waxaynu qabsanay. Anigu waxaan ahaa dadkii ku bilaabay iskuulka daasada Caanaboodhe. Maantana dalkeenu wuxuu leeyahay jaamacado, haykalka dowladda, wasaaradaha la dhisay, waxaynu samaysanay doorashooyin, waxaynu samaysanay dhismihii infrastructurekii oo wixii dowlad walba ay ka qaban karaysay ka qabatay. Waxaana halays uu ka tegey madaxweyne Daahir Riyaale ahayd dalkeenu waa qorqoriisu dhiib. Marka intii madaxweyne Cigaal qabtay ee ah hubka dhigista iyo dowlad iyo haykalkii dowladnimada, madaxweyne Daahir Riyaaloo hirgeliyey dimuqraasiyaddii, madaxweyne Siilaanyo isna infrastructure badan oo wasaaradaha dhisay, iyo dee madaxweyne Muuse hadeer yimi oo waxqabadkiisa ku guda jira. Marka beesha caalamka iyo adduunkuna waxay arkeen inay Somaliland ilaa Cabdiraxmaan Tuur oo isagu dee ahaa ninkii dalka xornimadiisii iyo xoreyntii 91kii dalkaynu soo galay.
Ilaa madaxweyne Tuur marka laga soo
Intii dhimatay madaxweyneyaasha waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto. Waxay usoo dhinteen halkan.
Arrinku Arrin ballaaran baa dhacday.
Ha, wax lagu soo koobi karo waraysigan maaha wax dalku qabsaday. Waxba ay naga dhiman yihiin oo sida maanta London badee haddeer tareenkan kusoo raacayay wadadiisa dee dhismaa ku socday oo stationkan kaga degi lahaa kagamaan degin. Marka dowlad waliba waxay leedahay tatawur. Maalin dhowd waxa lagu qabtay barnaamij dowladda Denmark waddankan deganahay. Waxaa la isugu yeedhay prime ministeradii ugu dambeeyey 35kii sano. Xafiiska prime ministerka nin walba hadiyadii la siiyey iyo qalabkii loo keenay meel buu dhigay, kii ka dambeeyey muu tuurin. Waxay ku kaftamayeen: "Anigu waagi waxaasaan lay keenay, maalintaasaa igu adkayd." Marka qarankeena nin kastoo madaxweyne ka soo noqda ama dowlad walba waxbay qabanay, laakiin mar walba aynu joogno wixii inaga dhiman un baynu leenahay hala toosiyo, waxaasa inaga khaldan, waxaasa inaga dhiman.
Ambasador Dinari, sidaan ognahay madaxweynaha Somaliland khudbad ayuu ka jeediyey madashii munaasabaddu ay ka dhacaysay. Markaad eegto khudbadaasi, walow aanaynu noqdad u gelaynin, qodobada aad ka hadli karto ee aad isleedahay way kusoo kordheen sanadadii hore, way kaga duwaneed khudbadii madaxweyneyaasha, maxaa kamid ahaa?
Run ahaantii horta khudbaddii madaxweynuhu khudbad dheer bay ahayd. Runtiina wuxuu ka hadlay dee qaranka iyo maalinta maamuuskeeda, laakiin haddaan soo qaato qodob uu ka hadlay afuradii, wuxuu ka hadlay in lasii daayo maxaabiistii Puntland. Anigu maadaama markaa xidhiir badan la leeyahay dowladaha caalamka, aan dareemi karayo qof maxbuusa iyo qadiyadeenna iyo nabadgelyadeenna iyo conflict resolutionka ay dowladaha reer galbeedku danaynayaan. Arrintaa waxaan qabaa inuu madaxweynuhu credit ku helay inuu yahay oday ka shaqaynaya nabadgelyada geeska, qadiyadeenna Tukaraq iyo xuduudeennana juqraafikal ahaan aynu ku gaari karno nabadgelyo iyo dialogue. Waxaan aada uga hambalyeynayaa go-aanka xalay madaxweynuhu qaatay ee uu yidhi: "Madaxweynaha Puntland waxaan u dirayaa inay soo daayaan maxaabiistii reer Somaliland, annaguna aanu sii dayno maxaabiistii reer Puntland." Qodobka labaad aan tilmaami karaa waxa weeye ee aanu xisbi ahaan anaku dareenay ama aan doonayay inaan ka falceliyo waa qodobkii uu madaxweynuhu ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Waxaan qabaa madaxweyne waxa allaale waxaynu ku kala duwannahay ma jiraan, sababtoo ah waxaynu isku haynaa un waa qodobo kooban oo aan qabo haddii madaxweynaha laftiisu uu muujiyo geesinimada uu maxaabiista Puntland u muujiyey go'aan qaadasho. Waxa qura laysku hayaa, Dalmarow, waa komishanka war laba ha lagu daro oo hadda ha lagu daro iyo lagu dari maayo doorashada baarlamaanka kadib ha lagu daro, iyo in xubnaha doorashooyinka toddobadan xubnood in la bedelo, misna waa la isla qaato. Waxaa leeyahay August ha la magacaabo iyo Juun ha la magacaabo. Marka waxaan qabaa sidii Cabdiqaadir Saxale sheegayey, qarankeennu wuxuu wax ku soo gaadhay isu tanaasul, isdhegeysi, taasaynu guul ku gaadhaynaa. Marka waxaan ka filayaa marka Ramadaantu baxdo in mar labaad xisbiyadu way isu imanayaan. Xisbiga Wadani mar walba wuxuu taageeraya in doorashadii dhacdo. Cunfi iyo dowladda inaan lugta jiidna ma rabno, laakiin waxa oo madaxweynuhu shalay taagnaa Muuse laftiisu markii aanu udbahayn, war ha lagu daro komishinka sagaal xubnood. Qodobka labaad ee misna aanu rifargelin waxa weeye, war waqtigii udubba waa la bedelay komishinka. Madaxweynuhu haddeer waa arkay in la doonayay in la bedelo August iyo June. Waxaan qabaa waxa inaga lumaya uu waqtigaa dib u dhacaya. Toddobadan xubnoodna waxay soo qabteen wanaag iyo shar iyo dhib waxay lahaayeenba waqtigoodii wuu dhammaanayaa. Inaan waqtiga qaranku ku lumin, ha sii joogaan, waynu isla qaadanay hala bedelo.
Khudbadda waad ka falcelinaysaa.
Marka xisbi ahaan waxaan leeyahay madaxweyne, anigoo kala kaftay madaxweynaha shalay wuxuu mariyey intaa qodobkaas wuxuu kaga hadlayay siyaasaddii Kulmiye, laakiin siyaasadda qaranku waxay isugu imanaysaa marka la isu yimaado. Waxaana filayaa madaxweyne Muuse inuu go'aan geesinimo la qaato, uu yidhaahdo komishinkii in la bedelona waan isla qaadanay, waayo international community waxay xiisanayaan in hore loo bedelo si ay mar walba qoladan ula sii qabsadaan. Xisbi ahaana dareenka nagu jiray ee la diidan yahay inay komishinka shaqada sii qabtaan waxa weeye diiwaangelinta ka muhiimsan, Dalmar, oo maalinta codaynta. Marka waxaa la isleeyahay nimadaad isku dhacdeen oo la yidhi ha la bedelo, dee xisbiga wuxuu isleeyahay daatada ay diiwaangelinta ay samaynayaan Hadday misuse gareeyaan, misna buuq baynu gelaynaa iyo commissionka cusbaa.
Horta Ambassador Dinari, khudbadda markaad qeybaha kaleed aragtay, sida wadamada jaarka, arinta Soomaaliya oo kale aad buu uga hadlay madaxweynuhu.
Run ahaan.
Wuxuu ka hadlay arrimaha geeska, maalgashiga. Arintan Soomaaliya ee uu madaxweynuhu uu ka hadlay, idinka xusbi ahaan maxaad u aragtaan?
Annagu 100% siyaasadda ku wajahan Soomaaliya waxaanu kala midaysannahay qaranka. Waxaanu aaminsannahay Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Waxaanu doonaynaa wadahadalkii inuu socdo, wadahadalkuna aynu ku galno si qarannimo leh, dialogue-ga. Inagu gudaheena inaynu siyaasad cad ka sii yeelano, oo asxaabta qaranku dhinac ka tahay, oo guurtida baarlamanku dhinac ka yihiin, oo dadka intellectualska laysu keeno. Mar walba waxaanu anagu ku barbartaaganahay wax allaala wixii lagu gaarayo maxay ahayd ictiraafkeena. Soomaaliyana aynu kaga dhaadhicinayno inaynu nahay dowlad madax bannaan oo 60kii madax bannaaneed, maantana doonaya inay xornimadoodii qaataan. Wadahadalkaa madaxweynuhu ugu baaqaya waa inaynu wadahadallo, ma diidanin. Qorshaha loo gelayna waxaan qabaa inaynu ka yeelano siyaasad qaran aynu ka wada midaysannahay. Khudbadiisa taa waanu ku taageersannahay. Tan uu ka hadlayay, magaranaysa, wixii inoo qabsoomay hadday tahay arrimaha caafimaadka iyo waxyaabo badan oo uu ka hadlayay, waanu ku taageersannahay. Waxyaabaha aanu saluugaynaa waxa weeye, maalinta waa munaasabadii qaranka, waxaan u leenahay madabado badan aanu ka sheegi karno waxyaabaha dowladda ka dhiman, laakiin wax kastoo lasoo qabto, madaxweynuhu shalay meesha ka sheegay, maalin qaran bay ahayd, khudbad buu ka hadlayay guud. Xisbiga Wadani wuu fadhiyey. Waxaanu ku taageersanahay yuhuunta iyo shacabka iyo dowlad wanaagga sidii loo dhisi lahaa ayaan mar walba tilmaamaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodob kalaa jira oo madaxweynuhu uu ka hadlay oo ku saabsan, yani wuxuu yihi midowgii Soomaaliya markii laga soo gudbo dagaaladii iyo khasaarihii aad ummaddan u geysateen haddaad tihiin Soomaaliya, waxaa nagaga daran khasaaraha aadna daba wadaan 28-kaa sannadood. Qodobkaa ka waran isagana?
Beentii maaha oo waxaan qirayaa waxaa jira special status ama special arrangementiga Somaliland loo sameeyey. Markii ugu dambeysay waxaa lagu qabtay Brussels sanadkii 2013. Waxaa la odhan jiray Brussels Development Compact. Special arrangementiga way isku dayeen sanadkii hore in dowladda Farmaajo ay carqaladayso. Annagu xisbi ahaan dagaal baanu ka galnay. Waxaan weliba aanu ku dhiirigeliyey SONSAF iyo akademiyadda inay waraaqa qoraan. Annagoo xisbiga Wadanina waanu qornay dareenkayaga, waanu u gudbinay xafiiska Development International Corporationka EU-da, wasaaradda arrimaha dibadda directorka jooga ee Belgiumkana waanu u gudbinay. Waxa weeye waxay isku dayayaan oo dowladdii Sheekh Shariif kuwan kagu dhaantay. Dowladda Sheekh Shariif waa dowladdii tiri Somaliland developmentkeeda iyo horumarkeeda yaan la carqaladaynin, laakiin tiimkan juniorka ah ee Xamar jooga ee Khayre iyo Farmaajo waxay isku dayayaan cunaqabatayn. Beentii maaha, waanu ka soo horjeednaa, waanu ka dagaalanay, kala mid baanahay xukuumadda. Raalli kama nihin meel laba in dhaqaalaheena iyo horumarinteeda la joojiyo. Doorashadii markay dhacday, aniga guddoomiye waan soo raacnay Dalmarow. Dadkii dareenkoodu kacsanaya xisbiga Wadani qaar badan baa waxay ka dhacdhacsanayd in dhaqaalaha Somaliland aan la xidho, laakiin never, never, marnaba Wadani ma samaynin, mana samayn doono. Wax kastoo guuldarro qarankeena ku ah, xisbiga Wadani wuu ka soo horjeedaa.
Marka qodobka uu aada uga hadlay 28-kaa sannadood hagardaama way jirtaa.
Hagardaama way jirtaa, way isku dayeen, laakiin umay suurto gelin oo reer Yurub way diideen. Waayo, waxaa lagu diidayaa nabadgelyada iyo dimuqraadiyadeena iyo dalkeena. Marka caalamku arko, lama dafiri karo waxaad qabsatay. Nin hugiisu qurux badan yihi tuu kuma sheegi kartid.
Waa garta.
Marka iyagoo problem haysto, halkay ka talin lahaayeen dowladnimadooda iyo wanaagooda, inayaan Somaliland aanu cuqabatayn saarno, dhaqaalaha laga joojiyo, waxaan caalamka uga yeelayn maamul goboleedkoodii baanay maamuli karin, oo maanta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Jubbaland waxa ka taagan baynu ognahay.
Exactly. Ambassador Dinari, markaad haddaba aad eegto, runtii wadankan muddo dheer ayaad adiguna aad siyaasadda Somaliland aad ku jirtay. Dadka badankiisu marka ay arkaan xisbiga Wadani, marka ay maqlaan, waxa ay dareemaan xisbi xag jir ah, dowladnimada ku jiqsi u badan, go'aamo fara badan kasoo horjeestay madaxdiina, yani dhaliil fara badan baa laydiin soo jeediyaa. Bal haddii aad imika halkan aad ka cadayso, TV-ga qarankana waynu fadhinaa, xisbiga Wadani yacni miyay ku adag tahay in uu arrimaha qaranka uu kala shaqeeyo dowladnimada? Ila dowladnimadu waa wax la wada leeyahay. Arrinkaas dadweynuhu aad bay ma taqaannaa dhaliilo fara badan idinku soo jeedaan. Maxaad ka leedahay, mudane Dinaari?
Run ahaantii, shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, xisbiga Wadani wuxuu kala midaysan yahay xukuumadda maanta haysa nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo dhismaha qarankaba. Intaba waanu kala midaysannahay. Kama soo horjeedno jiritaanka Somaliland, kama soo horjeedno dalkeenu inuu ictiraaf helo, kama soo horjeedno inuu dalkeenu dhaqaale helo. Qodobka qura ee aanay dadku wali kala saarayni.
Horta mucaaradnimada baanay dadku fahmin. Xisbiga Wadan waxaan qabaa inuu yahay xisbigii ugu wanaagsanaa ee mucaarad noqdo, sababtoo ah intii doorashada lagu jiray ee dowladdii Kulmiye hore iyo tan maanta, qodobka qulub Wadani diiday oo komishinka doorashooyinka iyo arrimaha doorashooyinka. Khilaaf kale ama dowladda dhex maray ma jirin. Ta kale, marka laga hadla mucaaradnimada, xisbiga Wadani shalay markaanu Brussels nimi, aniga Ciro, ee aanu shirkii nimi African Unionka nabadgelyada iyo EU du ka wada hadlayeen, gudoomiye Ciro wuxuu ka hadlay duufaankii Sagar. Wuxuu kaloo ka hadlay arrintii fact find missionkii African Unionku ay 2005 noo soo direen. Waxaan qabaa ictiraafka dowladda waan kula shaqeynaa. Institute-ka Danish Institute International Research markuu ka hadlayay, wuxuu ka hadlay challenge iyo opportunity-ga Somaliland, maxaa yaalay qabsatay, maxaase caqabad noqo ah. Wuxuu ka hadlayay qodobada ictiraafka. Siyaasadda gudaha markaanu noqdo, xisbiga Wadani wuxuu tilmaamaa waxyaabaha ay dadku ka yaaban yihiin. Wax ka mid ah xurriyatul qowlka. Markaanu tilmaanay, war dadka ayaan la xidhin, waayo waxaynu nahay dad dimuqraadiyad iibinay. Laba qodob baynu dunida dan maru ka iibinay, waa nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda. Freedom of speechku markaa dadkeenu qaarkood way jiraan dee dad aflagaadooyin sameeya oo markaa dee weli xeerar aanaynu ka samayn, oo haddeer dee sida xildhibaankii Dhakool, xisbi ahaan wuxuu ku hadlayay dee aragtidiisa lama qabno, laakiin waxaa laga hadlayay immunity buu leeyahay qofku. Markaa immunity markuu leeyahay, maamuus buu leeyahay. Maamuuska markaa dariiqii loo mariyey baanu tilmaamayn. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, wax kastoo guush qarankeena u keenaya Wadani kama soo horjeedo. Haddii loo arkana waxa weeye interpretationka lagu samaynayo ayaa dadka qaarba si u dhigaan, oo xisbiyada ragga dee ku jira dowladda ama xukuumadda isa istifaaca. Waxaa kaloo madaxweynaha uga garaabaya aan uga mahad celinaya, habeen dhaweydoo gudoomiye Cira hadlay, Ramadaantu markay bilatay, Dalmarow, ilaa shan wasiir baa hadlay. Ramadaan bilowgoodii madaxweynuhu soo fadhiistay, kamuu hadlina, wuxuu hadlay si oday oo qarankan odaygii ugu sarreeyey, talada ugu sarreysay, hogaanka hayaya. Wuxuu tilmaamay wax guud, laakiin muu odhan sida iyagu u hadlayeen. Wasiirka arrimaha gudaha yara xanaaqay, Cabdulaahi Abokor, Maxamed Muuse laftiisa, dhammaantood way hadleen, intooda wuu ka leexday.
Laakiin de mas-uuliyiinta qaranka ma odhan kartid way xanaaqeen, ilaa kelmadaas kelmad siyaasadda ku habboon maaha. Way dhaliileen.
Macnaha way dhaliileen oo macnaha way ka falcelinayeen. Marka waxaad ma dareemaysay inay isleeyihin dee difaac xukuumaddii. Marka dadkan waxaan u sheegayaa, war mucaaradku waa waxaynu u baahannahay.
Laakiin mudane Hadalka waa ku ogolaaday.
Laakiin waxaanu nahay mucaarad constructive.
Runtiina waxa weeyaan maanta telefishinka qaranka Somaliland idinkoo mucaaradkii ah inaad ka doodaan xaq baad u leedihiin, fikirkiinana ka dhiibataan. Laakiin anigu ka hadli maayo dowladda iyo idinka khilaafka idin dhex yaala, waana mucaarad iyo muxaafid baa isku tihiin oo waa dee muhiim in aydun is-challenge garaysaan. Laakiin shacabka Somaliland yacni waxa ay idinka aaminsan yihiin niman qarannimada aan ka shaqayn, niman dowladda ku jiqsi uun ah, niman aan had iyo goor waxaad soo saartaan mararka qaar dowladdu waxay qabato ayaad ka daba hadashaan, laakiin ma keentaan idinku fikir kale oo ay dadku usoo jeestaan. Yacni waxyaabahaasoo dhan maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan ka jawaabaya, Dalmaro, horta xisbigu wuxuu lahaa program xisbiga Wadani uu lahaa oo qoran baa jiray, oo haddii aanu xukuumadda aan hogaanka dalka qaban lahayn. Marka horta tanaad leedahay idinku maxaad keentaan, anagu waxaanu keennaa waa tala bixin iyo tala soo jeedin iyo waxa sidaa laga daayo. Recommendationska aanu bixinaynana waanu sheegnaa, laakiin fulinta xukuumaddaa leh. Marka xukuumaddu markay wax samayso ee aanu wixii aragno, milqiyaaskaanu ka qaadina waxa weeye maxaa danta dalkiiyo dalka qaranka u dana, maxaa saligu ku jirtaa, maxaa kaabid u baahan, maxaa wax kabedel u baahan, waanu tilmaamnaa. Halkaas sidaa ha laga daayo, halkaas sidaa ha la yidhaahdo. Xisbiga mucaaradka iyo dhismihiisaaba aad tilmaan, laakiin fulin ma lihin oo xukuumaddii ma lihin. Dadka shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, shacabkeenu way ogyihiin dee mucaaradada Kulmiyaa shalay ahaa, maantana Wadani baa ahaa. Laakiin mid baan qirayaa oo shacabku dee dhowr iyo afartan baa Wadani doortay. Inta macaal Kulmiye maanta dooratay, shalay dooratay, waxaa laga yaabaa maanta qaarkood waxyaabihii Kulmiye inay isleeyihiin war malaa wixii may suurto gelinay siyaasaddan Wadani taageero. Waxaa la arki doonaa berri dad Kulmiye ahaa maanta Wadanaya, waxaa la arki doonaa dad maanta shalay Wadani la socdo berri Kulmiyaha. Laakiin ta guud waxaan kusoo gabagabaynaya, Dalmarow, xisbiga Wadani marnaba ma dhaliilayo wax wanaagsan ee la qabtay. Waa aniga anigoo shaksiya oo ka mid a saraakiisha xisbiga Wadani, waa anigaa qiraya madaxweynaha ee leh maxaabiista Puntland in la sii daaya waa guul, inaynu Tukaraq dialogue iyo wadahadal ku galnaa waa guul, in madaxweynuhu wax allaale wixii qarankan usoo kordhaya ee aynu ku guuleysanayno wanaag ku gaarayno, madaxweynaha waan ku berbertaaganahay, ma dhaliilayno. Laakiin wixii aanu aragnay in xayndaabsaanan yahay waanu sheegaynaa.
Laakiin munaasabaddii 18 May guddoomiyihiinu kama soo qeybgelin. Maxaad shacabka Somaliland kaga jawaabaysaan?
Arrintaa shacabka reer Somaliland waxaan uga cadaynayaa, guddoomiyuhu horta wuu ka hadlay oo 2 casho 3 casho ka hor intaanu Hargeysa ka bixin buu press conference qabtay. Dadka wuu hambaliyeeyey, wuxuu baaq dheer u diray dhammaan inay ka qayb galaan xisbiga. Waxaa fadhiyey guddoomiye Cabdiqaadir Jirde, waxaa fadhiyey saraakiisha xisbiga.
Ma guddoomiyaha mise Wadani? Xisbiga Wadani meeqaab saro kaga qayb qaatay, laakiin guddoomiyuhu waa shakhsi. Waxaa dhici karta maanta inagoo 18 May ku jirnaa in Madaxweyne Muuse ila xanuunsan karo oo aan munaasabadda iman karin.
Laakiin xanuun muu sheegan dee.
Day dhegeyso, inuu hawl kale oo muhiima u maqnaan karo, laakiin Cabdiraxmaan safar shaqo uu soo baxay, umay suurtagelin markaa inuu ka qayb galo. Laakiin maalmaha qaranka ka mid baanu nahay, waanu joognaa, waanu ka qayb gelaynaa. Maaha midaanu dhalinayno.
Maalintii saraakiisha laynaga dilay, runtii hormood buu ahaa Cabdiraxmaan oo meel walbuu ka muuqday oo uu shir jaraa'id buu qabanayay. Maalintii qarannimadana waa la waayey. Shacabka Somaliland marka maxay u qaadanayaan? Anigu waan ku fahmay, yani mana ku dhaliilayna anagu oo dee TV-ga qaranku sharci uma laha inuu dee guddoomiyaha uu ku dhaliila, laakiin anagu dareenkii shacabka ayaan ku weydiinayaa. Marka miyaanay ahayn marka xasaradu dhacdana in guddoomiyihiinu muuqdo, marka farxaddu jirtana la waayo?
Maya, horta Carabta waxay tiraa kulli maqaal lahal maqaam. Haddaad meesha joogto, eeg, waxaa isku soo beegmay guddoomiyahoo jooga iyo dee dhibtan oo dhacday. Marka waad ka hadlaysaa, laakiin munaasabadda wuu maqnaa oo dee waqtigaanu saamayn. Maalintaana dalku jooga wuxuu lahaa dhibaatada inagu dhacday iyo saraakiisheena la laayay. Dee dowladdu tilmaamay, wuxuu lahaa wasiirka arrimaha guduhu inuu dee hawshaa deg deg uga qayb galay ahayd, wuu tilmaamayey, laakiin tilmaamtii waxaa loo arkayaa dhaliil.
Taa ka hadli mayno, yani waxaan ka hadlayaa
Shacabka markaa reer Somaliland waxay soo hadday isleeyihiin shalayna wuu joogay, maantana wuu maqan yahay, waa duruufo waqtigu keeni karo, madaxweynaha maqnaan karaa leh.
Laakiin guddoomiyaha iyo idinkuba inaad ka fikirtaan miyaan ahayn inaa imika TV-ga qarankaynu fadhinaa, inaad dadkii raali gelisaan oo aad excuse keentaan, waxaan inaad ka hortagtaan waxyaabaha dhaliisha ila ninkan madaxweynaha berito ayuu doonaya inuu noqdo 18 May oo ummadii Ilaah oo dowladihii derisku yimaadeen oo dowlado fara badan inoo yimaadeen, ood adigu Denmark uga timi in aad mataqaanaa xafladii 18 May kaga qayb qaadato London, guddoomiyihii dhammaa ee musharaxii dhammaa in uu ka maqan yahay, yani arrinkaasi ma raaligelin inaad ka bixisaan miyaanay ahayn inta aad leedihiin wuu jiranaa, wuu maqnaa, uu sidan?
Dalmaro, runtii markaynu ka hadlayno dee si systemka dawliga u dhisan yahay, dadkeennu waxaa laga yaabaa siyaasiyiinteena qaar ba waxay ku go'aan qaataan wax social media lagu qoray.
Waqtaa.
Laakiin nasiib darista waxa weeye guddoomiyaha xisbigaa maqan, laakiin guddoomiyihii co chairmankii baa fadhiya, xisbigii baa fadhiya. It means waxa weeye xisbigii waa joogaa, laakiin shaksi baa maqan. Ilaahay tiisa kama dhiga Cabdiraxmaan hadduu beri tiisu noqoto, xisbiga dee rag baa bedelaya, hadduu maqan yahay rag baa matelaya. Shalayna isagu wuxuu ku soo qoray dee barnaamijyada baraha uu kula xidhiidho shacabka, wuxuu yihi maqnaanshahaygu 18 May xaaraantinimayn maayo, joogitaankeenuna 18 May xalaalin maayo. It means waxa weeye 18 May jiritaankeedaa muqadasa, 18 May shakhsi kuma xidhnaa, waayo shakhsiyo badan baa soo xusay oon maanta noolayn oo madaxweynayaasheenii ah. Kuwa maanta noolna beritoole ma joogi doonaan. Marka shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaanu mar walba la dareennahay shucuurtiina iyo aragtidiina, wayna arki doontaan. Shalay buu ka muuqday oo shalay markii dee xukuumaddii Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo joogay, isna speakerka baarlamanka ahaa, dee Cabdiraxmaan madaxweyne ag fadhiya la arki.
Absolute. Horta qodobka haddaynu ka gudubno, mudane Ambassador Dinari ayaa daawadayaal barnaamijka iigu marti ah oo ah sarkaal sare oo ka socda xusbi qarameedka Wadani, waana ergeyga gaarka ah ee u qalabsiisan arrimaha ururka Midowga Yurub iyo internationalka. Waxaanu ahaa ambasadorkii hore ee Somaliland u joogay dalka Bakistan. Mudane, adigoo kaaga mahad celinaya Ambasador Dinari barnaamijkeena igala qayb qaadatay oo waraysigeena halka inooga sii socon doono. Waxaa imika maalmahan dambe aada usoo ifbaxday maalintan xuska 18-ka May iyo 26-ka Juun ee la isku garaacayo. Waana debate runtii aan qof gaari gaara ku koobnayn. Gudoomiyaha xusbiga UCID wuxuu soo jeediyey in dadka fikirkaa qaba, isagoo ujeeda profesorada hadda imika arrinkaasi aada u hadalhaya, in debate caalamiya la isugu yimaado oo la isweydiiyo ma xuma, laakiin habkan loo waday laleeyahay reer hebel baa iskale iyo reer hebel baa iskale. Idinka xusbiga Wadani, maxaa siyaasada arrinkaa idinka yaala?
Anigu dee anigoo fikirkaygana ku hadlaya, xisbiga magaciisana ku hadlaya, horta 18 May wax muran la gelin karo, lagu gorgortami kara maaha. Waa maalin munaasabad iyo taariikh iyo maamuuskeeda leh. 26-ka Juunna waa maalin leh. Waxaan kaloo dadka u sheegaya oon haddeer dadku dareensanayn, beri haddii Somaliland la ictiraafo oo aynu aqoonsi buuxa ka helno dunida, oo aynu Soomaaliya murankaa inaga dhexeeya siyaasiga iyo aynu dowladnimadeenii automatically uu hirgalo, waxaa la xusi doonaa maalintaas oo waa maalin iman doonto taariikhda reer Somaliland weli aan la garanayn, waa qeyb. Shalayna waxay ahayd 18 May, qayb bay ahayd markaynu 26-ka Juun joognay. Laakiin muhiimadda waxa weeye 18 May reer ma laha, waa maalin qaran. Laakiin dadka just waxaan doonaya in la fahansiiyo, war 26-ka Juunna maamuuskeedii bay leedahay oo ma dafirsanin, 18 Mayna maamuuskeedii bay leedahay. Laakiin dadka qaar baa waxaa ka dareemayaa inay macaaradad ka deeyaan.
Xisbiga Wadani haddaanu nahay, macaaradad kama dayayno ee dhiib may dowladda 9000 oo waxoo kale aan ku dhaliili karnaa, laakiin shakhsiyaadka haddeer profesoradu dialogue wadaan, waxaan qabaa inay leeyihiin. Horta Sweden buu ka bilaabmay Dalmarow, habeenkaanu joognay SSU, Somaliland Society Europe, Cabdi Good iyo Faysal iyo profesorka iyo aniga iyo Iid iyo ayaanay baynu nahay. Halkaas horta ushu ka bilaabo, profesorkun baa bahasha furay, laakiin ina Samatar ma dafirsanaa ee diin may waxay tahay. Professor Cali Khaliifna ma dafirsanaa jiritaankeeda.
Laakiin isagu wuxuu soo taagan yahay AD weyn waa laga weyn yahay ayuu meel walba la soo taagan yahay.
Maya, waxaan looga weyneyn, dadku waxay aaminsan yihiin 26-kii Julay, Juun waxaa ka dambeysay 1-dii Julay inuu Soomaaliya ku darsanay. 18 Mayna waa maalintii dambeysay dalkan la unkamay ee dib loo dib curashadii ama dib la soo noqoshadii dowladnimada weeye. Marka anu waxaan qabaa waxba yaa lagu mulmula. Xalay guddoomiye baarlamanku wuxuu sheegay war maalintaana cashaha loo sameeyo, maalinta daraawiishtana cashaha loo sameeyo. Anu waxaan qabaa ishugaa waxaynu kaga baxaynaa inaynu dadka u cadayno inagoo xisbiyada iyo dowladdaba ah, haddaynu doonno xeer nidaamyo u samayno maamuuska maalmaha maamuuska qaranka, deedna aynu ku qancino hadday yihiin reer Awdal iyo hadday yihiin reer Sool iyo Sanaag Bariba oo lagu xamanaya 18 May SNM baan ahayd. SNM dee rag baa ku jiray gobollada ka soo jeeda oo Maxamed Cabdi Cali Bar baa wasiirka gaashaandhigga ahaa, nin Warsangeliya buu ahaa. Cali Khaliif wuu joogay, garaadadii Dhulbahantoodhan way joogeen. Reer Awdal iyagaa dee maamuuskeedii iyo gogondhigeedii gogasheedaba lahaa, laakiin waxaad moodaa markay dowladda yaro dhaliilayaan ama la arkaba in la soo gujiya. Anu waxaan qabaa halkaa macaaridina kuma jirto. Dadkaa beelaha darafyadana waa inaynu qancinaa, waxaana laga rabaa mas-uuliyaddu innakayna saarantay.
Kelmad imika waxaa soo baxday imika aada social mediada iyo siyaasiyiinta qaar ay u adeegsadaan in Somaliland la wada leeyahay. Kelmadaasi xisbiga Wadani muxuu mowqifku ka taagan yahay, maxay tahay?
Nin horta Somaliland la wada leeyahay waxaa laga dhaxlay, Ilaahay hadda ayay aniga madaxweynahaygi, Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin baa maalintuu silay xilka wareejinay wuxuu yidhi: "Waxaan kugu wareejiyey dal iyo dad midaysan." Maanta kelmaddan waxay ka timi waa dhismaha xukuumadda maanta ee Kulmiye ayaa dadka qaarkood saluugeen xulashada lagu sameeyey dadku degaanadii ka soo jeedaan, waxayna dadku tilmaamayaan inay degaan u yaro badantay. Deedna dadka waxaa ka dhaadhacsan Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay. Weliba beelaha darafyada waxay nagu sii riixayaan beeshii dhexaa xukuumaddii badsatay. Waxaana qabaa madaxweynuhu inuu halkaa dib u eego oo dadka haddeer xafiiskanaad maanta Dalmar oo maamusho, haddii aad maanta shaqaale u baahato, waa inaad ku soo xulataa aqoontiisa, kartidiisa. Weliba haddii la doonayo in dadka la shaqaalayo, shaqada la wanaajiyo. Anigu maanta haddaan mas-uul qaranahay, waxaan heli karaa inaan reer Soola oo shaqadan doonaya qaban kara, inaan reer Awdala oo shaqadan doonaya qaban kara, inaan reer Dhahareeda ama reer Banareeda qaban kara. Marka weli waxaynu ku jirnaa ina Cigaal baa wuxuu yidhi: "Dowladeedu xulmaahay waa xal." Weli dadkeenu kamay bixin dareenkii qabiliga ahaa, shucuurteenu.
Marka waa guuldarro aad usoo hoyseen markaa qaranka haddaad tihiin xisbiyada. Markii dhawaato waxaad tihi xisbiga Kulmiye markii uu talada la wareegay ayaa dhaliishani ay soo baxday. Marka xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbiyada muxaafidka ah, halkii la rabay in dadka laga saaray qabyaaladda, yacni ma odhan kartaa markaa idinka ayaa u horseeday haddaad tihiin asxaabta iyo xisbiyada Somaliland in aad dadkii aydun nooca u kala dhigteen?
Maya, annagu maanu horseedine. Waxa dhacday markii doorashadu dhacday, waxaan qabaa waxa laga sugayey qaab dhismeedka xukuumadda marka eeg la tartamo. Kenya National Hill wax la yidhahdaa ka dhacay, dadku wuu kala qaybsamay. Hogaanka qaranka maanta haya ee madaxweynihiina Muuse Biixi Cabdi waxaa la islahaa, wuxuu yidhi: "Waxaan ku ciirayaa ama ku tiirsanayaa cidda lay tuumayo." Dadku markaa dowladdii uu dhisay waxay u arkeen dowladuu u sadburiyey ama degaankiisa ama intii Kulmiye ahayd, iyadoo haddana dimuqraadiyaddu sheegayso xisbiga dadkii dee soo saaray inay xisbiga dee siyaasaddiisa roolgareeyaan.
Laakiin dee qodobkan ah inuu u badiyey, maxaad ku cadaynaysaa?
Bal haddana
Yani maxaa marka laga reebo hadalka kutarakuteenka ah, ilaan madaxweynuhu 30 sannadood iyo in ka badan ayuu ummaddan dhex taagnaa.
Waa run.
U malayn maayo qof uga experience maanta xaaladda Somaliland ay taagantay inay yar tahay. Ma waxaad leedahay waxaasoo dhan buu ka ilduufay oo xal aanaydu xal baa idinku haysaan aanu isagu u waayey? Se maxaad ku cadayn kartaan inuu madaxweynuhu uu u sidburiyey dadka qaar?
Problemka jiraan kuu sheegayaa. Madaxweynuhu markuu kursiga yimi, mansabyada qaar buu dee dowlad buu ugu yimi. Reshuffle-kii dowladda cusbaa uu sameeyey iyo dowladdii ugu yimi ayaa kuraasta markuu gobolada bari tegay way la kaftameen. Waxay madaxweyne 9 wan baad sidataa, ama shalay markaad dhinacigaa la hadlaysay aad lahayd war in isku reera oo in isku suldaana ayaa xukuumaddaadii ka buuxda. Markuu u tegay waxa ku yidhi: "Madaxweyne, sagaalka lambar 1 bedel." Wuxuu yidhi: "Muuse, waan ka garaabayaa, Wuu qoslay, laakiin buu yidhi ragga qaar de waan ugu yimi xukunka. Tii markaa dadku waxay tuhmayaan gudoomiyaha maxkamadda sare ay tilmaamayaan, janankii ciidankay tilmaamayaan, wasiirkii maaliyadday tilmaamayaan, waxyaabo badan. Laakiin anigu waxaan qabaa
Adoo mas-uul qaran ah in aad hadallada kutarakuteenka ee shabakadaha lagu qoro aad telefishinka qaranka kaga hadasho, tiraahdo waa la tuhmayaa. Ninkani waa muwaadin. Haddii walaalkaa adigoo madaxweynaha uu ku haboon yahay in laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha, yani sharci uu diidaya ma jiro. Nidaamka dimuqraadiyaddaynu qaadanay. Marka bal adigu noo kala cadee, ma waxaad doonaysaa haddaad tihiin xisbiga Wadani in habkii beelaha wax lagu qaybsado, mise waxaad leedihiin habka dimuqraadiyadda, maadaama madaxweyne la doortay isaga xaqule cidda uu u igmanayo hogaanka qaranka?
Maye, maadaamaynu nahay dal curdun oo soo koraya, waxaan la dafiri karin oo indhaha laga qarsan karin, Dalmarow, oo xukuumadihii horena ku shaqayn jireen, in Somaliland la balance gareeyo oo special markaynu doonayno xukuumadaha inaynu dhisno.
Yaa ka maqan markaa? Reeraha ka maqan ii sheeg haddaba haddaan taada ku raaco.
Waxaa ka maqan reerihii darafyadu way salugsan yihiin xukuumaddeenii.
Xataa kuwa dhexdaa saluugsan xukuumaddii.
Kuwii dhexduna way salugsan yihiin. Marka madaxweynuhu markuu screenkaa eego uu madaxweynihii qarankana yahay.
Adigu markaa exactly haddayban aan halkaa bal dooda yara gelino, sideed u dhisi lahayd adigu?
Anigu personally haddaan ahay madaxweynaha oo aan ka badheeri lahaa, waxa weeye degaankan ka soo jeedo masabyada waaweyn ma siiyeen. Guddoomiyaha maxkamadda sare haddaan doono bari baan siin lahaa, baran baan siin lahaa.
Marka maxaad ku salaynaysaa?
Waxaan ku salaynayaa maadaama
Markaa dimuqraadi markaa ma nihin.
Maya, dimuqraadiyadeeni.
Waxaad ii kala qirtaa, ma dimuqraadi baynu nahay mise waxaynu nahay beela ayaynu weli ku fadhinaa?
Maya, waxaynu nahay dal dhaqankoodu originkoodu ka soo jeedo qabiil, systemkii democratization kana qaatay labadii markaa inaynu iswaafajino.
Labada mid ii ogolow.
Maya.
Waxaad leedahay iminka ma dimuqraadi baynu nahay mise waxaynu nahay beela aynu u fadhinaa? Labada ii kala jawaab.
Maya, waxaynu nahay dowlad ku hana qaadayso, ku dhismaysa dimuqraadiyaddii. Dimuqraadiyadda maadaama ku hana qaadayno, waxaa la rabaa exclusive waxaanay gaaladu yidhahdaan in loo dhamaysto. Doodan haddeer labada nin wadaan ay tilmaamayaan, waxay tilmaamayaan inaanay systemku weli goboladii qaar gaadhin, waana caqabada ina wada hortaagan. Laakiin markaad hogaamiyihii tahay, madaxweynuhu waa runtaa, waa nin waayaaraga, waa ninaan habeen dal ka bixin. Waxaan qabaa wuxuu sugayaa oo dadka qaar anigu aan la sheekaystaa ii sheegayaan, wuu rabaa inuu wax bedelo, laakiin lama gaadhin. Marka anigu waxaan ku dhiirigelinaya madaxweynaha, anigoo xisbiga mucaarada ah oo nin reer Somaliland ah oo muwaadin ah, inaan cabashadeennu dadka qaar markaynu reality wada hadlayno, war gudaheena beesha la tuhmaye ee ugu majority-ga ah waxay doontaa isku qabto, laakiin beelaha darafyadu haddeer saami qaybsigan wuxuu u dhammaan la'yahay, Dalmarow, oo ay reer Sool iyo reer Awdal ka qaylinayaan. Kuraastii baarlamanka la leeyahay idinkaa wada qaatay. Marka inaynu dadka ka wada dhigno keega equal share, sidii 1884kii markii Afrika la qaybsanayay, reer Yurub qaybsanayeen, inaynu resourceka dalkana loo sinaado.
Eeg imika imika markaad eegto, Saddex jago ayaa madax qaranka ugu sarreeya. Waxa weeyaan waa baarlamankii, waa madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii. Marka guurtida aynu sidaa u dhigno, markaad eegto reer ka maqan imika, bal ii sheeg Somaliland, haddiiba aan fikirkan geopoliticska Somaliland iyo gentleman agreementka hoose aynu bal isla yara gorfayno, yaa ka maqan?
Ma jirto.
Marka maxaad ku doodaysaa?
Waxaan ku doodaya eeg, kuu warramo.
Ku leedahay, eed leedahay Sidaa hala siiyo, sidaa
Eeg, eeg, adeer, beesha Warsangeli wasiir bay ku leedahay.
Waan gartay.
Laakiin dadkeenu waxay tuhmayaan, ama ragga waaweyn ee siyaasiyiin tahay oon mucaarad ba ahayna macal muxaafidka ahay, inay ku habboon yihiin maamuus kale oo ka sarreeya halkaa. Waayo waxaynu iibinaynaa waa dowladnimo iyo dal. Waxaa laynagu dhaliilayaa berito waa kii sheegayay ina farsamatar ama dararka qaar markaynu dabadda usoo baxno inaynu gebigeenuma nahay beeshii dhaxawn taa. Laakiin madaxweynuhuna wuu arkaa, isagaan doonayn hirgelinteediina isagaa laga sugay. Waxaana qabaa sanadkan inuu madaxweynuhu meelo badan oy dadku tuhmayaan u taaban karo.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waa barnaamij aan si toos uga soo baxaya amaba aan ku lafagurayna arrimaha qarannimada Somaliland. Waxaana iigu marti ah Ambasador Dinari oo ah gudoomiyaha amaba madaxa ergeyga gaarka ah ee ururka Midowga Yurub iyo international communityga u qaabilsan xusbi qarameedka Wadani. Mudane, runtii aad baan kaaga mahad celinaya. Barnaamij aad u qiimo badan baynu wada qabanay oo runtii dood adagna ina dhex martay, hadday tahay dhinaca saami qaybsiga iyo haddii ay kala tahay doorashooyinka baarlamanka inagu soo socda. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waa in dadka lagu soo xulaa aqoon iyo in ay aaminsan yihiin xusbiga iyo ideolojiyada. Dhinacna waxa aad moodaa in ay daraf beelo iyo suldaan iyona ay ku jiraan. Maxay kaga duwanaanaysaa doorashooyinkii hore baarlamanku doorashooyinkan haddaad tihiin xisbiga Wadani xildhibaanadiinu?
Horta Dalmarow, mid waa mid guudayna wada saameynaysa qaranka.
Waayo waqtigii markaynu campaignka galnay si waalan baynu wada galay. Reer Somaliland way ka midaysan yihiin. Anigu waan dhaliilayaa sidii campaignka iyo doorashada lagu galay. Wax cunfiga keenay ama qabyaaladda ama waxaan ina geliyey dhallinyaradeenni wareeriyey waa campaignki. Odayaal dhaqameed say doonaan u hadlaya, siyaasiyiin siday doonaan u hadlaya, waynu ka soo waaqsan lahanay. Laakiin maanta waxaan qabaa baarlamanka la dhisayo in lagu soo xulo qofka kartidiisa iyo mas-uuliyadda karaamada uu u yeelan kara qarankan iyo aqoonta. Waa in qofka la garan karaa waar shalay muxuu ahaa. Ma aha nin intuu lacag yar soo helay ama qurbaa ka dhoofay in layska dhiibo. Haddii xisbiyadoo dhani ay sameeyaan protocol oo aanay noqonin dugsi sare ma soo dhamaysayo, laakiin ay noqoto qofkan qualificationkiisu waa maxay, CV-giisu waa maxay. Waayo inta badan dadka qurbaa jooga waa kala class, waa dad iska joogay iyo dad shaqayn jiray. Marka anigu waxaan qabaa xisbi ahaan annaga waxaa noo qorshaysan in dadka lagu soo qoro mas-uuliyad ma gudan karaa qofkani, ma yahay qof qualification leh, ma yahay qof hadhow toole aaminsan mabaadida xisbinima, xisbiga Wadani, dowladnimada Somaliland iyo xeerarka iyo dastuurka qarankeenu leeyahay. Taa haddii lasoo xulo xildhibaano fiican, waxaynu helaynaa baarlaman fiican. Waxaana qabaa doorashadaas inay tahay doorasho Somaliland iibinaysa, inaynu ku dadaallo dhammaantiin garbays wada taagno oo mucaarad iyo muxaafadba inay doorashadaas dhacdo ka shaqayno. Waxay wiiqi doontaa guuldarrooyinka ay noo samaynayaan dowladda Soomaaliya. Waayo waxa qura aynu kaga horeyna waa one vote, hal qof iyo hal cod, laakiin iyagu ma gaari karaan ilaa hadda 2020 wey inay qabtaan, ma qaban karaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, muwaadiniinta idinka niya jabsan haddaad tihiin xisbiga Wadani, maxaad leedahay ee Somalilanderka ah?
Dee horta dadku waa kala aragti. Annagu isma lihi waa laydinka niyad jabsan yahay. Kowdii waxaanu isleedahay waxaad tihiin xisbigii rajada. Maanta xukuumadda joogtana dadka qaar baa taageersan, mucaaradkana qaar baa taageersan. Dadka shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqaya, anigu kelmadeyda aan halka uga faa'iidaysan waxa weeye, Somaliland waa hal. Inanka jooga Dhahar iyo inanka Saylac jooga iyo inanka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga, we are one. Waxa qura aynu ku tartamayna waxa weeye anaa wax wanaajinaya, adaa wax wanaajinaya. Maanta madaxweynaha joogana waxaan leenahay Ilaahay ha waafajiyo talada wanaagsan. Dadka la talinaya waxaan leeyahay war madaxweynaha dowladda iyadu waxa ku jira niman guulwadayaal oo madaxweynaha been u sheegi jiray. Dowladda waxaa ku jira dad beenaalayaal ama guulwadayaal oo iyagu jecel un mar walba waxaan jirin sheegaan. Waxaan garan karayaa, aan qirayaa, madaxweyne Muuse waxa lagu tuhunsan yahay inuu yahay nin dalka joogay, dadka yaqaan, dalka yaqaan. Go'aankii adkaa ee aad waagii campaign ku gashayna waa laga filayaa. Mucaarad haddaanu nahay waxaanu madaxweynaha ka rajaynaynaa talada wanaagsanna inuu naga qaato, wixii dhaliilna ee aan wanaagsan soo jeedinay inuu dhegeysto, wixii aanu kala aragti hayna dood furan uu yidhaahdo, war dee taa idin kulama qabo, aanu deedna qaranka ku wada dhisno.
Idinkana ducadaas laftigiina waa u baahan tihiin. Talada wanaagsan in taliyaal marmar waxaa la yidhaha Wadani waxaa ku batay la taliyayaasha xagjirka ah. Idinka laftigiinu talaa u baahan tihiin, ma isleedahay?
Maya, horta labada odayna hoggaaminaya, Jirde iyo Ciro, waa laba oday oo guuna oo aan qabo niman lexjecla dalka u leh, dadka isku wadkiisana raba. Laakiin xantaysigii campaignkuna wuu dhammaaday. Hadalkii Cabdiqaadir shalay lahaa war Nairobi waa tegaysana hana ashkateynina. Annagu waxaan u sheegaynaa xukuumadda, war weligayo maanu ashkateyn qaranka, dowladdana maanu ashkateyn, oonaa u qaabilsanaa EU-da. Meel walba waxaanu kaga dagaalamaynay dimuqraadiya. Waxaan xasuustaa maalin aan wasaaradda arrimaha dibadda ee joognay Belgium, wuxuu nagu yidhi directorkii joogay, Angola haddeer iga baxday, anigana fadal baanu hayn. Weli mucaarad sidan u hadlaya maanu arag oo Afrikaana. Waxaynu dunida ku leeyahay mucjiso. Dimuqraadiyadeena iyo qabiilkeena aynu iswaafajino, isteega meesha yaallana dadka aynu wada siino, ha loo yara qaybiyo oo dadka ha arkaan muraayadda, ha la iska wada arko sidii Cigaal sheegi jiray. Madaxweynahana guul baynu u rajeynayna guusha, waayo maanta Muuse gaarsiiye dalka waa mid qaranku gaadhay. Annaguna waxaanu is leenahay dal qurux badan iyo wax wanaagsan baad beri u yimaado dee la wareega. Maanta haddaan xafiiskaagan anigu baabi'iyo, dee beri TV qaran ma jidayo. Marka dhammaan waxaan ugu baaqayaa macal dadka mucaaradka ah, war dowlad wanaagsan oo aynu dhaxalaynu sugaynaa. Tilmaanta iyo mucaaradada iyo wanaageeda iyo toosinteedana anakaa leh. Mucaaradada iyadu waa mid wax toosin oo liberaala. Waxaana qabaa dadka qurbajoog inay taa waddanka ku celiyaan, laakiin cunfiga iyo qabyaaladda iyo dadka kala qaybinta totally Wadanina wuu ka soo horjeedaa, aniguna shakhsiyan waan ka soo horjeedaa.
Ka warrama Wadani laftigiisa waxaa lagu dhaleelayaa in uu dhinac ka raran yahay gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii, hogaamiyihii, madaxii arrimaha dibadda.
Madaxda xisbiguna wuu ka soo horjeedaa.
Idinkiiba beesha dhexa isku soo koobtay, laftigiina dimuqraadiyadda meel baa kaga dhacdeen, mise oran kartaan mise idinkaa dimuqraadi rasmiya tihiin?
Horta Muuse Bixi baa sheegay, wuxuu yidhi markii doorashada campaignka lagu jiray baa waxa lagu yidhi, maxaad reer Sool usii weyday madaxweyne ku-xigeenka? Wuxuu yidhi, war de waanu tartamaynaa, cod baanu doonaynaayo, nin waliba wuxuu isleeyahay bal gobolkaad cod ka heli karto ha laga dhigo. Laakiin waxaan u sheegayaa reer Sool waa niman abtiyadaya inay iyaguna dowladnimada ka qayb qaataan. Oo Cali Khaliif waxaan leeyahay, marka reer Sool ay ka mid noqdaan dadka diiwaangelinta kaararka qaatay, waxay ku yeelanayaan awoodoodii iyo xooggoodii inay codkoodii baa la tirin karayaa. Marka nin walba musharaxi horta cod buu raadiyaa. Marka Wadani laftiisu ma dafirayo Inuu dee haykalka noocaasi jiro oo hadday gudoomiye ku-xigeenkii, gudoomiyihii labaad, gudoomiyihii, xogiyihii guud ay tahay. Laakiin waxaan qabaa haddaynu reer Somaliland oo dhan nahay, kelmadii uu odhan jiray Robert Mugabe, "We need Somaliland political reform," mucaarad iyo muxaafidba. Xisbiga iyaduna waxa u soo socda shirweynihiisii oo dee aanu qabanayno sanadkan. Taana annagu insha Allah dib baanu eegi doonaa. Haddeerna laakiin kama maqna beelaha darafyada oo madaxweyne ku-xigeenkiibaa ah, xogayihii maaliyadda ah. Laakiin dee shakhsiyaadka aynu haddeer amba aan tilmaamayo inaad tilmaantaan anigu waa qabaa, laakiin we need Somaliland loo wada siman yahay dee haddeer sheegaysa.
Anu waxaan aaminsanahay inay dimuqraadiyad tahay wadan, inaanu khalad samaynin, dowladdu aanay khalad samaynin, dimuqraadiyad ay tahay, laakiin loo baahan yahay gentleman agreementkana in hoos hoos loo ilaaliyo.
Ha, oo aanaynu ka tegin.
Intaas Exactly. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijkeena ugu dambeyntii?
Horta Waxaan halkan dee hambalyo uga dirayaa TV-ga qaranka. Waan kuga hambalyeynayaa go-aanka iyo geesinimada adiga wasiirkaba inaad qaadataan, xisbiyada mucaaradku ka hadli karaan. Waxaana qabaa markii aan Udub ahayn baa qolo Kulmiyo ordaysaa noo timi, anigina Muuso, ma ka hadli karnaa? Haa buu yidhi, soo dhawaada waa yami campaign. Waxaan qabaa inaynu iska dayno wixii dalkeena horta wuxu dhimaya. Waxaan kaloo qabaa inaynu markaynu doonayn haddana, waxaan qabaa in la sameeyo siyaasad qaran oo ah mid arrimaha dibadda iyo mid gudaha. Oo marka leeyahay arrimaha dibadda hala sameeyo, saddexda xisbi siyaasad qaran oo la dejiyey. Hadda dowladahan Yurub aad aragto, xisbiyada qaranka dhaqaalaha la siiya. Haddii aynu siyaasad qaran ka midaysannahay samayno oo reer Somaliland oo dhana, oo xisbiga Wadani markuu soo baxayo shirarkuu tegayo aynu iska wada warhayno, Kulmiya kadaalig, waxaynu gaari karnaa ujeedada ictiraafka iyo dowladii waxaynu higsanayno. Ta gudahana siyaasadda qaran waxaynu ku samaysanaynaa xanaftaa yaree maaragtay caqligeena kusii jirtay culturalka ee qabaayilka ah inaynu ka guurno dalmarow oo aynu dowladnimada iyo dimuqraadiyadda u guurno. Marka haddii hiilinkaa madaxweynuhuna mar walba waa ninka gurgurshaagaya dadka isugu yeedhaya, mucaaradkuna waxa weeye kuwa leeyahay waar kaalaya, isu kaalaya. Reer Somaliland dadkeeni waaweynaa way dee waad aragto maanta Xaji Cabdi baa dhintay. Anu dhalinyarada iyo ragga siyaasadda ku jira waxaan ugu baaqayaa, waar kelmadaha afkiina ka soo baxaya ha noqdaan kuwa dadkeena iyo dalkeena midaynaya. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa xisbiyada mucaaradka dhegeysta, wixii laaqa ku ana waxaasu nama qabtaan, wixii garowshe ana qaata. Hadda wax badan oo inta Ha, wada shaqaynta, cooperationkaasina wax ku gaaraynaa.
Wada shaqaynta.
Arrimaha doorashadana waxaan qabaa inaynu soo afjarno, aanay inala dhaafin July. Baan soo jeedinayaa saddexda xisbiba meel iska wada taagno, madaxweynuhuna uu noqdo odaygii dushiisa la fuuli lahaa. Oo haddii aanu anagu dee weliba wax naga dhaadhacsan halkaa ku daray, qolada Wadani in badan bay tanaasuleen oo baarlamanka markii alla yarxamay ay tartamayeen taliyana iyo waxay qabaan tiriibkan waxa weeye waan cuska halkaas aanu ku dhegni. Dee waxaan qabaa madaxweynuhu inuu yidhahdo, "Waaryaarehen, I'm the leader, waan qaatay go-aanka inuu doorashada galo."
Exactly. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaashada qiimaha ee qaayaha leh, barnaamijkeenii inoo soo taxnaa muddo 40 mirir ah ayaa waxay kala qayb qaatay Ambassador Dinari oo ah ergeyga gaarka ah ee xisbi qarameedka Wadani u qaabilsan arrimaha dibadda qeybta AEU da iyo wadamada internationalka. Waxaanu ahaa safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Bakistan. Mudanahu waxa uu runtii ila qaadaa dhigay barnaamij aada u qiimo badan, waana xisbi qarameedka Wadani oo ah xisbi ballaaran oo ah bulshada Somaliland 45% aqlabiyad xoogan haysta. Ayaan telefishinka qaranka caawa igala qayb qaatay, waana kusoo dhawaaneysaan marar fara badan TV-ga qaranka Somaliland oo u siman dhammaan asxaabta qaranka iyo muwaadiniinta Somaliland.
Waad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay, Dalmar. Maya, waxay muujinaysaa dimuqraadiyad iyo dowlad wanaag. TV qaranka iyo shaqaalihiisa waan u hambalyeynayaa. Waxaan idin rajaynayaa in Ilaahay shaqada idiin fududeeyo qaranka u haysaan.
Mahadsan tahay.
Waad mahadsantihiin.
Thank you very much. Daawade, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aan wareysiga kaga qaaday mudane Dinari, Ambassador Dinari. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.